Waayahay, war degdega, war degdega, war degdega, war degdega, war degdega! Allahu akbar! War degdega, war degdega iyo hambalyaan wadaa, war degdega iyo hambalyaan wadaa, war degdega iyo hambalyaan wadaa. Cabdifataax Barre, musharaxii duqa magaalada Gaalkacyo, waa iscasilay, waana ka haray tartanka, waana u shaaciyey, waana ii xaqiijiyeen isaga iyo raggii kale ee ololihiisa qaabilsanaa. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan bulshaweynta gobolka Mudug, gaar ahaan reer Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan mahad celin gaara u jeediyo iyo hambalyo Cabdifataax Barre iyo Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, iyo dhallinyaradii la shaqaynaysay oo mataqaanaa danta guud u tanaasulay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dhuux, Sheekh Jimcaale Dhalacna inaad la shaqaysaan baan idinka rabnaa oo lees cafiyo. Muddaa lees hayay, taladii saad nooga qaateenna waa ku mahadsantihiin. Waxa weeye Gaalkacyo maayarkeedu waa inuu Cabdiraxmaan mataqaanaa loo hadeeyo, waa in loogu hambalyeeyo. Tanaasulkuna ma ahan guuldarro, ma aha tanaasulku. Si wanaagsan oo xorriyad leh oo qurux badan buu wiilkaygu Cabdifataax aan adeerku ahay oo usoo mataqaanaa mataqaan usoo tartamay, oo la fiican buu soo galo, qurux badan. Asluub ayuu sameeyey Cabdifataax inuu hadda nin walaalkii intuu fiiriyo oo yidhaahdo laba nin oo walaala ah inay kursigan isku qabsadaan oo intaasoo dhiba sida madaxweyne laisku mashquuliyo Sacad iyo degaankiina dibdhac loo sameeyo, taasina mataqaanaa inuu ka fikiro Cabdifataaxna waa gobonnimo. Liibaan Axmed Xasan inuu naga qaatay, ninkii la Liibaan Shuluq na waxay noo noqonaysaa asagana abaal uu nagu ergaday ayay noqonaysaa inuu qaatay. Markaan dhahnay intaasoo habeen la wada hadlaaya, laysku dhafray, aan isku baaba'nay, isaguna xarig meel buu ku dheganaa, annaguna meel baan ku dheganayn. Markii inuu noo tanaasulay oo yidhi waa aqbalay oo mataqaanaa uu yidhi, maxaa yeele hadda ninka la yidhahdo Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dhuux, Sheekh Jimcaal Dhinac waa adeerkii rumaad. Marka waxaa weeye haddaan laisu tanaasulin micno yeelan mayso. Gacmaha kale ee mataqaanaa gacanta saddexaad inaan meesha ka saarna muhiim weeye. Annagaana naqaana Gaalkacyo iyo Hobyo iyo dhulka aan hadda joogno ee annaga hadda aan reer ahaan ku abtirsanno qiimaha uu noo leeyahay, qiimaha uu noo leeyahay annagaa naqaana. Marka Cabdiraxmaan Sheekh Xasanna waxaan u rajaynayaa inuu Gaalkacyo uu si wanaagsan u dhiso. Hambalyadayda waa usii horumarinayaa. Tartan adag buu galay, waa nin mataqaana ahludiina, waa nin ganacsada, waa nin shaqa yaqaana. Waxaan leeyahay waa kaa raggii kaleeto waxaa la doonayaa inaad mataqaanaa u hambalyayso, inaad u mahad celiso, inaan la isu muujin wax la yidhahdo waa la kala guulaysta, laakiin in la wada guulaystay inay nooga dhignaato ayaan rabnaa. Inaan lees xagxagan amaan lees caayin amaanan hadal xun layska daba tuurna ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa dad wada dhashayaa leeyahay in wanaag lagu wada shaqeeyo, inaan u soo jeesanno Gaalkacyo sidii loo hagaajin lahaa oo loo dhisi lahaa oo loo qurxin lahaa oo ay caasimadaha kale ee mataqaanaa ee Galmudug ula tartami lahayd. Inaan u soo jeesanno sidii Hobyo doorashadeeda aan u aadi lahayn, inaan u soo jeesanno sidaan u sharfi lahayn odayaasheenna. Fursaddaas anoo ka faa'iidaysanayo, anigoo farxad awgeed ay mataqaanaa aad u faraxsan oo ku faraxsan tanaasulka uu Cabdifataax sameeyey, anoo mataqaan ku faraxsan, waxay nagu ahayd runtii wixii igu adkaa ee ololihii igu adkaa ama tartankii igu adkaa ee siyaasadeed ee xileed ee aan goobjoog u noqdo. Maxaa yeele ninkaanuna Cabdiraxmaanna horaan u wada hadalnay oo nin mataqaanaa ninkii sheeqaynay uu dhalay weeye, hooyadiina arda Sheekh Axmed Cawaale weeye oo Sheekh Axmed Cawaale hooyadii dhalay, culummadii nin ka yimid wey laba dhinacba. Ninka wiilkaana adeerkii baan ahay rumaad Cabdifataax. Wixii way nagu adkayd, wixii way nagu adkayd. Marka maalintii ninkood guulaystana inaan soo fadhiisto on ku diganno xisaabta kuma jirin, laakiin hadda meel ka sukaysa ayay noo timid. Waxaan rabaa inaan fursad uga faa'idaysto dhalinyarada beesha Sacad. Dhalinyarada beesha Sacad waxaan leeyahay, waxaa mataqaanaa Galmudug ka dhacay mataqaanaa wax la yidhahdo kursi la xoogay baa ka dhacay.
Axmed Qoorqoor shalna markuu Axmed Ducaale Geelle Xaafo nin sacda madaxweyne ahaa oo isbaar u dhigtay, markii dambena uu xoogay oo yiri lama tartami karo. Galmudug magaca ah waa Galgaduud iyo Mudug. Reer Mudugow, xildhibaanada reer Mudugow, waxaan rabaa inaan fariin soo diro. Sacad kaliya ma ahe, ama shiiqal ha ahaadaano ama nimanka la yidhaahdo mataqaanaa nimanka direed Qubays ha ahaadaano ama ha ahaadaano Madhibaan, wixii adugu halkaa ka yimid ee Mudug ka soo jeeda, waxaan rabaa inaan la hadlo. Waxa weeye meeshaan awood qaybsi baa ka jiray. Awood qaybsigaasna waxa weeye waa Mudug iyo Galguud, laba gobol baa wax loo qaybsanayey. Kursiga Mudug baa lahaa madaxweynenimada, waa laga xoogay reer Mudug kursigii. Hadda waxaa la doonayaa in reer Mudug xildhibaanadooda, dhallinyaradooda, aqoon-yahankooda, culamaa udiinkooda, odayaashooda, siyaasiyiintooda isweydiiyaan: maxay Mudug, maxaa loo hayaa? Su-aashaas waa in la isweydiiyaa. Madaxweynihii Galmudug Galguduud baa qaatay, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Galguduud baa qaatay, guddoomiyihii baarlamaanka Galguduud baa qaatay, ee Ilahay kuma soo diida, caasimadii Galmudug Galguduud baa qaatay, ee caasimadii baarlamaanka Galmudug baa qaatay, caasimadii dib heshiisiinta Galmudug baa qaatay, ee Galguduud baa qaatay. Haddii wixii oo dhan Galguduud baa isku qaatay, ee reer Mudug maxay qaateen? Reer Mudug laba nin, laba mataqaanaa, hal nin baa u ahaa wasiir, Axmed Cali Faqiir, Galguduud uu ka tirsan yahay oo waa nin reer Gelisoora. Axmed Shariif Feegla malxiis u ahaa Axmed Qoorqoor ayaa wax wasiira aan ka haynay, wax wasiira Axmed Shariif Feegla laga hayay, isagana waa la fiijiyey, Dhoobley iska joogaa, lama xushmayn, waa lagu Qorqoroo ku abaaldhacay. Ha, marka waxaa la doonayaa agaasimo guud xitaa ma haystaan reer Mudug, wax kale iska daa. Marka waxaa la doonayaa, ma dadkii dhallinyarada iyo xildhibaanada iyo aqoon-yahanka iyo culamaa udiinka reer Mudugga ayaa maskaxda la oo waxba aan garan? Hashu maankay gadee masaar bay laqday. Yaa say wax u jiraan? War annagu madaxweyne ma hayno. Madaxweyne ku-xigeenka idinkaa qaatay, Galgududaa qaatay, madaxweyne Galgududaa qaatay, ee guddoomiye baarlamaanka Galgududaa qaatay, ee mataqaanaa caasimadii Galgududaa qaadatay, tii dib heshiisiinta Galgududaa qaadatay, tii baarlamaanka Galgududaa qaadatay. Annagu maxaan haynaa? Maba la isweydiiyey, maba la isweydiinba. Waxaa laidinku mashquuliyey maayar, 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 iyo in laydinku farageliyey weliba. Waxaa la rabaa inaad hurdada ka kacdaan baa la rabaa, hurdada inaad ka kacdaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa in la helo dhalinyaro iyo culamaauddiin iyo odayaal iyo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano iskaashaday oo xaqi ka maqnaayay Mudug soo dhiciya. Waxaa la rabaa in loo shir loo fadhiisto, shirweyne loogu baaqayo Qoorqoor iyo kooxdiisa iyo reer Galgaduud inay awood qaybsi aqbalaan, in awoodda si siman loo qaybsado Mudug iyo Galgaduud. Waxaa kaloo la rabaa xildhibaano la xoogayaa soo socon doona, hadday rab soo socotaa. Axmed Qoorqoor waxaa u malaysiin inuu nin caadi yahay, laakiin uusan nin caadi ahayn. Idinkaa arki doona. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaah ku dhaaraa, Cabdikariin Guul xitaa lama sociyo. Axmed Qoorqoor Fahad Yaasiin iyo Farmaajo u shaqaynaa, Farmaajo soo madaxweyne ku noqon ka shaqaynaa, ergada oo gacantiisa ku soo qorto ayuu u malmarinayaa. Ergada gacantada ku soo qortaan iyo qofkay dhahaan xildhibaan hebel iga dhig ayuu uga dhigayaa. Saadaq John iyo Abshir Bukhaari inuu ku bedelo rabaa Axmed Qoorqoor. Saadaq John ayuu rabaa inuu Abshir Bukhaari ku bedelo, Alcadaalna Odowaayo ku bedelaya. Ya Maha Salaadna Ashkir Cabdi Ashkir meel ebelka Ashkir wiilka la yihahdo ayaa Maha Salaad ugu bedelayaa. Ninkii Axmed Cali Fiqi lagu bedeli lahayna waa u diyaar Qoorqoor iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Nin qof kasta Ubax Tahliil qofkii lagu bedeli lahaa waa diyaar. Bal reer Mudugow, waxaad haysaan noo sheega. Bal reer Galgaduudow, waxaad idinkuna haysaan hadda oo xildhibaano sad ku heli lahaydeen noo sheega. Waxa dhici doona aynu sugno, wakhtigan yaana ka ordin. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale ayaan kooxda tiim Cabdifataax Bare waxaan leeyahay hambalyo. Tanaasulkiina uma qaadan karna guuldarro, waxaynu qaadanay inaad guulaysateen. Waa mahadsantihiin.
Soo hadeeya mataqaanaa wiilka u taga Cabdiraxmaan. Khudbadiibaa hadda socota, khudbadiisiibaa hadda socota. Cabdiraxmaan u taga, hala soo hambalyeeyo. Wabilaahi tawfiiq. Gaalkacyo maayar bay yeelatay, xildhibaanay yeelatay, golo degaan. Waxaan leenahay hambalyo, guulaysta.